Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Waxaa joognaa Daarisalaam. Waxaan rabaa boos deegaanka afkiisa hore ah. Kuley deegaanka waa aragtaan. Gurigan hadda noo dhow ee jiinkadan buluugga iyo jiinkada kale oo isku darsan ah hadda dhowaa la dhisay. Weliba dad magaalada hoose kasoo guurayaa degan. Ma ahan meel goof ah oo aa idin dhahayo maanta mustaqbalkeedu wuu fog yahay. Waa dhul mustaqbalkiisa haddaba aad dhisan karto. Wadadan aad hadda aragtaan toosay laamiga ugu dhacdaa. Booskan hadda aad taagannahay mar dhow aa la gaday, annagaana gadna weliba waa koonfurjeed. Booskan hadda aan taagannahay oo koonfurjeedka ah oo aan idin leeyahay hadda dhow aa la gato, annagaa gadnay. Booska kasii jeesanayaa iib ah. Wadadii waatanaa toosay wadadan laamiga ugu dhacay, ma leexleexanayso, laamiga toos u aaday. Wadadan laamiga tooska ugu dhacayso uu saaran yahay booska iibka ah. Marka booskan wadadan haysto booska ka jeesanayo waay. Wadadiisa isagana geedahaasay dhex maray, sidii tanoo kale ma loo falinin. Wadadan hadda way falantaasaa aragtaan, way baxsan tahay ilaa laamiga, ma leexleexanayso, ma go-eyso, tiima soo noqonayso, toos ee laamiga ugu dhacay. Waana maraynaa oo indhihiina macal idiin noqonay. Dhulkan hadda dhulka ka dambeeya masaajidkaasaa ka dhisan. Masaajidkan deegaan caadiya waaye. Marka yaareed geedahan haddii laga jari lahaa, waxaa isleeyahay dhulkan uma baahnaa lahayn xitaa qofku inuu kasii fakfakaro, horuu ka gada lahaa qofka arka. Sababtoo ah booska annaga hadda aad taaganaho iibka ah waxaa ka dambeeya masaajid iyo deegaan kaleeto. Magaaladii kalena waa taasaa, magaaladoo dhan koraa ka arki kartaan. Dhul dalcada oo maanta qof hadduu dhul gadanayo dhulka lacag uu gelin lahay waay, laana magaaladii oo dhan hoostaada imaanay. Waa dhul dalcad ah. Dhulkan dalcadana ah siman meesha hadda uu ku yaalo, jidadkiisina hadda jidkan oo kaleeto oo booskan isaga ku dhegan uu baxsan yahay. Gurigan hadda aan idin tusinayana waa guri hadda dhow la dhisay oo dad magaalada kasoo guuriyay degan yihiin. Masaajidka intuu naga xigaa, xitaa uma baahnid inaad Daarisalaamta xake ah masaajid u aadid. Masaajid aad jamaacada kusoo tukan kartid iyo salaadahoo dhan darisuu kuleeyahay. Korontada way ka xakeysaa dhulkan hadda iibka ah, korontadana way ka xakeysaa, biyana wuu leeyahay. Waa meel korontana leh, biyana leh. Inta badan waxay adeegsadaan dadka dhulka markuusan koronto lahayn, biyana lahayn, dhulkan waa bararis booskan. Laakiin hadda anaga aa joogno labadaba wuu kuu noqonaa, deegaanna wuu kuu noqon karaaho. Haddaa u baahan tahay isla maantaa dhisan kartaa, oo waa meel korontadina leh, biyihiina leh. Masaajid iyo dugsi quraan haddaa u baahneedna masaajid meesha uu ku yaalo, laamigana wax badan uusan kuu jirinin, deegaan marka wuu kuu noqon karaa. Sidoo kale wuxuu kuu noqon karaa bararis waxaa la yiraahdo oo in lacagu kuu korto ah. Dhulna lacag waxaa laga fishaa markuu nuucay. Dhul markuu deegaan noqdo oo hadda booskan booska ku dhegan kan kusii dhegan haddii la dhiso dhowr iyo 20,000 ee meeshaan imaan lahayd. Laakiin maanta qiimahan uu yahay hadda jiinkadaas aan tusinay zoom soo dhahay way ka xakeysaa yaa booskaa sokay, jiinkadaas way naga xakeysaa. Tanna way noo dhowdahay, darisay nala tahay. Midaan hadeertaan dhawaaba la dhisa booskii ayada waxaa u maleynaa 3 boos 4 boos camal aa udhexeyso. Haddii marka deegaankan uu socdo oo inta deegaan laga wada dhigo, qiimaha noocan ma ahaanaya, horuu iska bedelaa. Sababtoo ah dhul deegaana qiimo u yeelo. Dhul lacag badan gaaray haddaa aragtid, magaalada iyo dadka iyo bii-adii deegaanka lacag ka dhigay oo macnaha saasuu qiimo ku yeeshay. Almuhim, haddii lacagtaadana yar tahay, jaanisna aa raadinaysa waa haysaa. Kilomitarka hadda eber eber ka dhiga, waxaa rabaa inaa aragtaan isagaa ka dhaqaaqaynaa ilaa laamiga, ma leexleexanayno, muuqaalkana ma jaraayo, toosaan u tegaynaa insha Allah. Hadda waa dhaqaaqna, waa nala socotaan soo maha. Waxaa ogaanay markhaati ka noqonaya wadadan inay laamiga ku dhaceyso. Booskane wadadan hadda aan ku soconno booska hal boos lee ka xigo, macnaha booska asaga dhabarka ku haayo aa wadadan saara. Waana booska idin dhahay annagaa gadnay, mar dhowaa la gatay. Waa soo dhaqaaqna soo maha. Fiiriya, qiimeeya. Daarisalaam deegaankeedu teelteel u badan yahay, waa deegaan teelteel ah. Meelahan markii lasoo gaaro kaleeto halkaas camal guri filaa ka dhisan, halkaas kale guri filaa ka dhisan. Waxaana keenaya waa ammaanka. Waa magaalo ammaan ah. Qof walbo ama qurbo jooga ama daljoog ah ama gobolada ka yimidna uu degi karo, uu la qabsan karo oo nadiif ah. Markaa haysatid caradaadii oo nadiif ah iyo cimilo iyo hawo Ilaahay uu kuugu deeqay, jawi degan ah oo marna kuleel ziyaada aan lahayn, marna qabow aan lahayn, intaba aa isku heli kartid.
Waa meelaa ku nasan kartid. Midda kale, lacagtaada haddii 10,000 ka yar tahay, lacagtaada 10,000 hadday ka yar tahay, deegaan meel noqon karto oo deegaan aad ka dhigan kartidna aad rabtayna, booskan waa booskaaga, yuusan ku dhaafin. Lianna qofka 10,000 ka yar maanta haysto wuxuu u baahan yahay, hadduu xitaa dhul deegaana inuu gato uu rabo oo macnaha magaalada gudaheeda ku yaalo, waxaa u fiican inuu dhulka nuucan oo kaleeta inta maal gashto, asagana lacagihiisa kale iska sii aruursado. 2 sano, 3 sano markay kasoo wareegto, lacagtaadi kaloo aa aruursatay iyo midka dhulkan aa gelisay hal mar aad dhul kaleeto oo magaalada gudaheeda hadaa rabtid aa ku gadatid. Lianna dhulkan maanta qofki maal gashto, waxaa xaqiiqa ah 3 sano kadib lacag fiican aa korayso, lianna meesha deegaan camiranay noqonay. Sababtoo ah dhulkan hadda aan marayno deegaankiisa ma wada buuxa, waa aragtaan, wuu banbanaan yahay, teelteelaa loo dhisan yahay, waa loo degan yahay. Haddana boos 20,000 hey haddii ka tahay ma helaysid. Meeshaan hadaa dhahda 20,000 dhul ku rabaa, ma ku helaysid. 30,000 aad xitaa ku helaynin meelaha qaar. Marka dhulka kula deriska ah haddii dhowr iyo 20,000 iyo 30,000ba xitaa ay adag tahay in wax looga helo, deegaankiisana xitaa uusan aada u camirnayn oo teelteel yahay, asaga waxba uuma duuno. Keliya waxay ku xiran tahay meesha agagaarkiisa oo laba guri, saddex guri oo filooyina laga dhiso, ama deegaankii inta socdo uu toos u gaaro. Intaasay kaaga xiran tahay. Almuhim, weli muuqaalkiyaa wadnaa. Laamigaa kasoo leex, waxaa kasoo tagnay booska, waxaana u soconaa laamiga. Xaafadihii Daarusalaam ugu qaalisanaya hadda sii dhex marayna. Macnaha hadda xaafadahan aan dhex mari doono waa xaafadaha Daarusalaam ugu qaalisan ama eeriyooyinka loogu jecel yahay dhismo ahaan iyo deegaan ahaanba. Booskaas lacagta lagu rabo waa 9,000. Waxaa macquula in wax uun lagaa reebi karo haddii aa usoo diyaar garowdo, sababtoo ah qofka hadda iska iibinayo muxtaajuu lacag u yahay. Lacagtaasuu muxtaajku yahay uga faa-iideyso dhulkaas. Dhulka wadada saaran weliba qaali waaye oo 11,000 iyo 12,000 iyo wax lamid aha lagu beeciyaa. Inkastoo anaga booska anaga aa gadanay oo lacagtaas lacag ka yar aa ku helnay, alxamdulilah, oo mar walba anaga si jaanis wax u raadinaa, laakiin booskan kasii jeesanaya asagana wadadan oo kale u haystaa. Wadooyinka dhulku waa isku mid, laakiin keliya kan geedihiyaa laga jaro, waa la falay, waa la hagaajiyey, laakiin kaas geedihii lagama jarin. Balse waxaa isticmaali kartaa isla wadadan hadda aan ku socono oo booska kaleeto uu saaran yahay, waa isticmaali kartaa. Lacagtiisa waa idiin sheegay, waxaana rajeynaya inaad ka faa-iideysan doontaan, sababtoo ah dhul markuu noocaas yahay oo deegaanka uu intaasu jiro ama inuu deegaan noqdo uu u muuqdo, dee korontii biyo uu leeyahay baa laga faa-iideystaa. Laamiga hadda waan imaano, waa kanaa laamiga. Markaa imaanayna kilomitirka idin tusinayaa. Kilomitirka waa 1.3, macnaha wuxuu u jiraa dhulkan laamiga 1 kilomitir iyo 300. Soo dhawaada, ka faa-iideysta.